Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibadana qaaliga ee ku xidhan shabakadda warbaahinta ee Qiima TV. Qodobada wararkan idiin soo gudbin doonana waxaa ugu door karoon qorshaha halista ah ee maamulada hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya ay iminka isku raaceen muxuu yahay, taasi oo Villa Soomaaliya ay walaac xooggan ka muujinayso. Inta uu ka gelaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxmuud sanadkiisa afaraad, waxaa uga harsan bilo aad u yar oo aanu dhammayn 3 bilood, balse in ka badan saddex maamul goboleed ayaa iminka la ogaaday in tallaabooyin xasaasi ah ay u diyaariyeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxmuud, iyada uu walwalka ku sii kordhay hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Beesha caalamka oo bilowday in ay aad u yareeyaan si tartiib tartiiba weliba dhaqaalihii faraha badnaa oo ay ugu deeqi jireen dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii ay ku qanci waayeen habmaamulka maaliyadeed ee dowladda iyo xisaab celin laga waayey dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya oo mashaariicyo dhaqaale iyo boqolaal milyan oo dollar oo loogu deeqay sannadkii hore, dowladda Soomaaliya habkii ay u maaraysay lagu qanci waayey. Fadeexadda dhaqaalaha ee dowladda dulhuganaysa, wararkii ugu dambeeyey ayaan soo gudbi doonnaa. Dagaal aad u qaraar ayaa laga cabsi qabaa oo ah dagaal sukeeye in uu ka qarxo mar kale gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Cerigaabo. Somaliland oo qarka u saaran in ay weydo magaaladaas. Xiisad u dhaxaysa beelaha dega magaaladaas iyo maamulka Somaliland ayaan soo gudbi doonnaa wararkii ugu dambeeyey kadib shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Badhan ee isla gobolka Sanaag oo ay ka soo baxeen go'aamo ka dhana Somaliland, gaar ahaan dhinaca magaalada Cerigaabo. Wararkii ugu dambeeyey xaalka sida uu yahay ayaan soo gudbi doonnaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa maalin Talaatho, taariikhdu ku beegan tahay 4ta bisha February, sanadku yahay 2025. Muuqaalka haddii uu ku soo gaaro leegaray, mahadsanidin. Imankaase ku soo dhowaada wararkaasi oo dhammaystiran. Qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ayaa isku raacay qorshe halis ku ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxmuud, qorshahaasi oo abaabulkiisa ay horboodayaan madaxda maamulka Puntland, halka Jubbaland iyo SSC ay qayb ka yihiin. Waxaana sidoo kale soo raaci doona maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhowaan waxaa dhismi doona isbahaysi aad u ballaaran oo ay hoggaamin doonta Puntland, kaasi ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Waxay tani sidoo kale meesha ka saaraysaa damacyadii dowladda federaalka ee doorashooyinka qof iyo cod lagu sheegay, hase ahaatee aanan heshiiska lagu ahayn. Maamulada haatan sida weyn isku hayaan dowladda federaalka ee Puntland iyo Jubbaland ayaa ah siyaasadda ugu weyn oo xilligan ay qorshaysteen in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay u sii waqti dheereeyaan, isla markaana ka mashquuliyaan wax waliba oo la xidhiidha in laysku soo dhowaado ama dowladda federaalka Soomaaliya ugu suurageli karta inay fuliso heshiisyadeeda ama qorshayaalkeeda doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxmuud ayaa la gaarsiin doonaa iska dabawareejinta siyaasadeed intay socoto ilaa iyo sannadda 2026, oo wakhtiga ayaa lagu dhammayn doonaa dowladda federaalka Soomaaliya. Marka wakhtiga ku dhammaadana, dowladda federaalka waxay duruufta ku kalifi doontaa in mabda'eeda doorashooyinka qof iyo cod oo ay xilli hore qorshaysatay meesha laga saaro, iyadoo ugu dambayntiina dowladda taymkeeda ama wakhtigeedu dhammaaday aysan u suurageli karin inay hesho wakhti kale oo u saamixi kara ka shaqaynta qabsoomidda doorashooyinka qof iyo cod. Madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa dhisaya isbahaysiga dowlad goboleedyada, iyada oo halka ugu weyn ay ku shiri doonaan ay tahay magaalada Garowe. Isbahaysigan waxa uu ku bilaabanayaa maamulka Puntland, maamulka Jubbaland, maamulka SSC Khaatumo iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu dambeynna waxaa ku biiri doona dowlad goboleedyada kale ee Galmudug iyo Hirshabeelle, taasi oo ka dhigan in dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheikh dhammaan dowlad goboleedyada gacanteedu ay ka baxeen. Xilligan waxaa burburay oo fashil weyn dusha ka huganayso isbahaysiga Golaha Wadatashiga Qaran. Madasha Wadatashiga Qaran ayaanan shirin 4tii bilood ee lasoo dhaafay, maadaama 3da biloodba mar in ay kulmaan qorshuhu u ahaa. Haddii Madasha Wadatashiga Qaran aysan xilligan kulmaynin, waxay taasi muujinaysaa misna ay ka dhigan tahay fashilka weyn ee dulhuganaya madashaasi. Waxayna soo dhoweynaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa waxa lagu eedeynaya ee ahayd in uu boob siyaasadeed ku huulan yahay, taasi oo iminka caddeynaysa baa layidhi in aysan madasha yeelan karin wax kulan ah. Geesa kale, baarlamaanka Soomaaliya ayaa kutlado waaweyn ay ka dhex dhismi doonaan. Dhowaan ayaana la filayaa baarlamaanka Soomaaliya in kulankiisii caadiga ahaa ee ugu horeeya uu ku bilowdo mooshinno ka dhan ah xafiisyada sare ee dowladda federaalka. Qorshaha ay damacsan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo kuwa kale ee soo raacayba, wixii ka soo kordha saaxiibadana qaaligaha waad la socon doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii uu bedelay iyo nooca doorasho uu raba qof iyo cod ma heli doonaa dad iyo deegaan ee uu markaasi ku maamulo? Saaxiibada Soomaaliya ee dhanka dhaqaalaha ka taageeraya dowladda federaalka ayaa bilaabay xilligan in ay yareeyaan misna ay hoos u dhigaan taageeradoodii dhaqaale oo ay sii jireen dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintana waxay la xiriirtaa in dowladda federaalka Soomaaliya loo waayey dhaqaalihii la siin jiray kadib markii dowladdu aysan bixinin xisaab celin maaliyadeed oo lagu qanco. Wakiilada beesha caalamka ayaa weydiiyey xisaab celin maaliyadeed xukuumadda federaalka Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay, halkii ay ku bixisay dhaqaalihii faraha badnaa ee Soomaaliya loogu deeqay iyo habkay u maaraysay dowladda federaalka. Wasaaradaha xukuumadda federaalka oo wasaarad waliba loo diray macluumaadyo documentary oo dhammaystiran oo ku qatamaya wasaarad waliba dhaqaalihii loo fasaxay misna ay heshay shaqadii ay ku qabatay. Laakiin muuqaalada ay soo duubeen wasaaradaha ayaa laga heli waayey hal muuqaal oo lagu qanco, waxayna taasi keentay in xilligan beesha caalamka miisaaniyadda kabka ah ee 2025 oo ay ugu talagaleen Soomaaliya in ay kor u hayaan. Arrintan waxay fadeexad ku noqotay dowladda Soomaaliya, maadaama xisaab celin maaliyadeed oo lagu qanci karo laga waayey dowladda federaalka. Dhaqaaliyarida dowladda soo food saartay ayaa gaartay in bishii lasoo dhaafay mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha khalkhalkii ugu weynaa uu wajaho, oo qaab ayuu taysi ah ayaynu ku bixisay mushaaraadkaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qoraallo codsi ah ayay dowladdu haatan u qortay dhinacyada dhaqaalaha ka taageera Soomaaliya oo reer galbeedka ay ugu horeeyaan, balse codsiyada dowladda Soomaaliya ayaanan loogaga jawaabin. Dhammaan xafiisyada dowladda ayaa laga qoray dhambaalo dowladdu ku dalbanayso kabka miisaaniyadda in loo soo fasaxo. Waxaa loo diray codsiyada Qaramada Midoobay saaxiibada Soomaaliya ee dhanka reer galbeedka. Waraaqadaha waxay ka soo kala baxeen sida tirabeelka aan kala joogsiga lahayn xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasiirka maaliyadda, hantidhowraha iyo meelo kale oo badan. Waxaana laga codsanayaa dhinacyadu inay soo dedejiyaan kabka miisaaniyadda. Bisha aynu haatan ku guda jirna ee February haddii ay dhammaato, dowladda mar kale waxa aysan gacanta ku haynin dhaqaalihii loogu talagalay mushaaraadka ciidanka, shaqaalaha, mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo dhinacyada kale, sidaannu ka soo xiganay ila xog ogaala oo markaasi la socda xaaladda waddanka. Beesha caalamku waxay doonayaan hufnaan maaliyadeed oo musuq maasuq aanu qayb ka ahayn. Shakiga weyn ee beesha caalamka muujinayaan waxay kaloo la xiriirtaa cabashooyin gaaray xafiisyada safaaradaha oo la xidhiira dhulboob iyo boob hanti guud oo ka soconaya xilligan magaalada Muqdisho.
Oo lagu eedeynayo dowladda federaalka in ay geysatay, taasi oo keentay shakiga weyn oo ay qaadeen wakiilada beesha caalamka. Bal dhinaca kale aynu eegna, xiisad dagaal ayaa laga soo warinayaa gobolka Sanaag mar kale, gaar ahaan magaalada Cerigaabo. Cerigaabo oo ay wada degaan beelaha Harti iyo kuwa Isaaq ee ka soo kala jeeda deegaanada SSC iyo deegaanada Somaliland ayaa sanadkeenu ka soo gudubnay uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey maleeshiya beeleedyo kala taabacsan dhinacyada aynu xusnay, waxaana la isku haystaa dekanooyin, deegaan sheegasho iyo sidoo kale maamulka Somaliland oo beelaha Harti ee dega ama beelaha Daarood ee dega dhanka magaalada Cerigaabo siyaasadda Somaliland aysan ku qanacsaneen oo si weyn uga soo horjeedaan. Dhowaan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxaa ka dhacay shir ballaaran oo ay qabteen beelaha Harti ama beelaha dega dhanka Cerigaabo, iyagoo isku raacay inaysan Somaliland xubin ka sii ahaanin oo ay dhistaan maamul u gaar ah. Somaliland waa ay ka hadashay shirkaasi Badhan ka dhacay, waxayna tidhi aqbali mayno go'aamadaas. Rag cuqaal sheegta oo ka soo jeeda gobollada waqooyi oo uu ka mid yahay Boqor Cusmaan Buurmadow ayaa ku dhawaaqay dagaal, waxaana uu sheegay in ay iska dhici doonaan haddii go'aamada ka soo baxay Baran la keeno dhanka magaalada Cerigaabo. Guud ahaan warkii waad kala socoteen warbaahinta Qiima TV intaas ayuu ku dhanyahay. Daawadayaal, waad ku mahadsan daawashada wararkeena, muuqaalka inoo la garaya saaxiibayaal. Tan iyo kula dambe dhammaanteeda isku duwan waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi ammaan Allah, nabadgelyo.